Bismillahi raxmaan raxiim. Laba arrimood oo isku lug leh ayaan kusoo jeedinayaa muuqaalkan. Ta ugu horeysa waxa weeye qadiyadda Falastiin, cadaaladda Falastiin. Ta labaadna waxa ay tahay aqoonsiga Somaliland, sababta keentay, sababta guud ee keentay. Sababo kale way jiraan, sababta guud ee keentay baan eegay. Ta ugu horeysa, qadiyadda Falastiin ama cadaaladda Falastiin. Falastiin horta adduunka oo dhan bay u dagaalamaysaa, xorriyad bay u dagaalamaysaa, gumaysi bay kasoo horjeedaa reer galbeedka oo dhan iyo munaafiqiinta Imaaraadka oo kale, Sacuudiga oo kale, Baxrayn oo kale, waa loo dhan yahay. Jabuuti xitaa way ku jirtaa, Soomaaliya way ku jirtaa, Somaliland way ku jirtaa, Turkiga wuu ku jiraa. Turkiga wuxuu weye kuwa xagga hore ayay kasoo horjeedaa. Marka waxay xoreynaysaa dadkay ka xoreynaysaa Falastiin. Adiga arkay gumaadka lagu wado Falastiin, waxa weeye dadka naga kala xor, naga ariga kale ee Isxaaq ha naga sii daynin aan haysano. Waayo in Sacuudiga dadkooda xoroobaan lama doonayo, Turkiga dadkooda inay xoroobaan lama doonayo, Somaliland dadkeeda inay xoroobaan lama doonayo, Soomaaliya dadkeeda inay xoroobaan doonayo, Jabuuti dadkeeda inay xoroobaan, Baxrayn, Imaaraadka sidoo kale. Taasi waa taa. Marka qadiyadda Falastiin qofkii caqlila wuu garanayaa inay tahay wax ka balaan oo adduunka oo dhan, xitaa masiixiyiinta Maraykanka, dadka Maraykanka bay xitaa xoreynaysaa Falastiin, dadka Ingiriiska, dadka Finlandiiska, dadka Holandiiska, dadka Jarmalka, waxoo dhan ayay xoreynaysaa. Way ogyihiin tay mudaharaadyada u qaadayaan waa taas. Talabaad, maxaa ku kalifay Somaliland? Tan qadiyadda hoose marka laga eego ee Soomaalida kale iska tusa, iska celiya, inaa wax noqonaysaan, isu soo saar haddaad Somalilantihiin, taa marka la dhaafo, waa wax sunnaha oo dhan arrintani ka jirta. Allaymay koonfurta Soomaalida iminka dhaleecaynaysa Somaliland armay ku jiraan halka ay marxaladda Somaliland ku jirto, sidaasoo kale ay samayn lahaayeen, markaasay sidaasoo kalena u difaaci lahaayeen. Marka waa wax sunnaha oo dhan ku jira, waa Indonesia, waa Malaysia, waa Turkiga, waa Carabta, waa Soomaalida oo dhan, waxa oo dhan dadka sunnaha oo dhan ayay ku jirtaa marxaladan ah in muxuu ahaye diintooda shilimo yar la iibsado. Maxayna isugu soo ururaysaa? Adduunyo, shilimo iyo in adduunka wax laga noqdo. Adduunka wax laga noqona waxa lagu yiri in suudka la xidho, ragga la daba carara haddaad gabar tahay, muxuu ahaye mikrofoonka la qaato, siyaasadda la galo, ganacsi Dahabshiil oo kale, muxuu ahaye Taaj oo kale. Dadkaas ayaa wax noqday, dadka guryaha dhistay baa wax noqday, dadka gawaarida haysta baa wax noqday. Taasaa loo cararaya, taas ayaa loo wada cararaya. Marka waa wax ka jira sunnaha oo dhan. Marka haddii aynu doonayna inaynu daweyno, haddaynu doonayna inaynu dadka toosino, ka timi waxa weye dadka sunnaha baa diintii ka tegay. Marka sunnahan ku.